Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA oo toddobaadkan qodobada aad ku daawan doontaanna ay ka mid yihiin: Tirada dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19 ee Soomaaliya oo sii kordhaysa, dhinaca kalena bulshada Soomaalida oo qaarkood la sheegay inaysan u dhega nugleyn fariimaha caafimaadka ee lagu xakamaynayo xanuunkan. Xarun magaalada Muqdisho ka bilowday tolista marada afka lagu xirto ee looga hortago xanuunka coronavirus. Dadka Afrikaanka ah ee ku sugan gobolka Guangzhou ee dalka Shiinaha oo la cunsuriyeynayo iyadoo qaarkood guryaha laga saaray. Waraysi ayaanu idinka haynaa aanu la yeelanay arday Soomaaliyeed oo Shiinaha ku nool. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aanu ku bilowna ee dadka uu ku dhacayo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, iyadoo maalin walba uu dad hor la soo ridanayo fayraskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ilaa iyo haatan 5 qof ay cudurkan u dhinteen, iyadoo tirada dadka uu ku dhacayna ay marayso 80 qof, halka 2 qof oo kalena la sheegay inay ka bogsadeen xanuunkaasi. Dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika waxaa taalla cabsi xooggan oo ku aadan cudurkan. Adeegyada caafimaadka oo aan jirin iyo hay-adihii dowladda oo burbursan ayaa dadku waxa ay saadaalinayaan in xanuunkan safmarka ah haddii uu fido uu dhimasho badan keeni karo. Dhinaca kalena dadka Soomaalida ah ayaa u muuqda kuwo aan ilaa iyo haatanba fahansanayn halista uu leeyahay xanuunka COVID-19, iyagoo intooda badan aanay wax dheg ah jalaq u siinin talooyinka dhinaca caafimaadka ah ee lagu doonayo in looga hortago xanuunkaasi. Culimada iyo howlwadeennada caafimaadka ayaa dhinacooda iyaguna waxa ay wadaan baraarujin ay kaga gol leeyihiin in xanuunkaasi laga gaashaanto. Khadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Waxaa weli muuqatay in bulshada Soomaalidu aanay u dhegin nugleyn fariimaha bahda caafimaadka uga imanaya ee la xidhiidha feejignaanta iyo ka taxadirka halista cudurka coronavirus. Dr Axmed Xuseen Ciise oo ah dhakhtar guud islamarkaana ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ayaa ku talinaya in qofkii uu ku dhaco xanuunkaasi uu qaadsiin kara halkii mar 2 ilaa 3 qof, sidaa darteedna ay tahay mas-uuliyad wadareed in bulshadu ay u dhega nuglaato fariimaha bahda caafimaadka.
Masalan ba cudurkan waa virus weeye, qofkiiba ka soo baxaysaa iyadoo dhibca ah. Dhibic walba waxaa laga yaabaa inay ku jiraan 200 oo malyan oo xabadooda virus ku jiraan. Marka inaanay qof kale gaarin labadaa boqol ee malyuun ee dhibco kasoo dhibicda ku jira, dhibco badan baa kasoo baxaya, dhibcaha badan mid walba intaa ay sido inaanay qof kale gaarin baa muhiim ah. Sida keliya ay u dhacaysaana waxa weeyaan iyadoo dadku ay masaafad kala qaataan. Iminka waxaa la yidhaha ilaa mitir ilaa mitir iyo badh ayaa muhiim ah, laakiinse waxaa kaliya muhiim ah inaanay dadkii dee taaban meelihii uu qofkii kale kaga tagay viruskii, dhulka ha ahaato, miise ha ahaato, albaab ha ahaato, meel walay tahayba in uu la iska ilaaliyo iyo nadaafadii gacmaha.
Dr Axmed Xuseen Ciise ayaa dhinaca kale tilmaamay in Soomaalidu meelay joogaanba ay noqdeen dadka dunida ugu dhega adag, in badan oo ka midii aanay u dhega nugleyn fariimaha caafimaad ee nafahooda iyo qoysaskooda lagula talinayo.
Waxaad moodaa dadka Soomaalidu meel ay joogaanba, ama Yurub ha joogaan, ama Nairobi iyo Kenya ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, in aanay had iyo goor dhaqso ugu dhicin digniinahaas, in aanay dhaqso ugu dhicin ayaad moodaa.
Aqoon-yahan Ibraahim Siciid oo ka mid a barayaasha jaamacadaha Somaliland ayaa sheegay in Soomaalidu inta badan fariimaha wacyigelinta ay ku aqbasho ama ku qaadato hab maqal iyo muuqaala oo aanay ku fiicnayn habka qoraalka in loogu gudbiyo inta badan.
Marka bal hababkii hore ee Soomaalidu dhaqan ahaan ay adeegsan jirtay in fariimaha lagu gaadhsiiyo oo aad loo xoojiyo fariimaha ku salaysan ama wacyigelinta xagga maqalka iyo muuqaalka, waayo Soomaalidu weli mujtamac la odhan karo weeye imanka uun xagga magaalowga maraya oo bilaabay, marka la barbar dhigo mujtamacaadka horumaraya xagga magaalowga ku talax tegey oo iyagu fariimaha qoraalka aad u isticmaalaya. Soomaalidu waxay aad u isticmaalaan fariimaha maqalka iyo muuqaalka, marka intaa la xoojiyo aan laga daalin.
Sheekh Albani oo ka mid ah culimmada Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa tilmaan ka bixinaya shareecada Islaamku sida ay u dhiirigelisay in qofka xanuunka noocan oo kale uu haleelo uu iskarantiimeeyo.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yuuridu mumridun calaa musaxin.
Qof geeliisu cudur uu qabo, qof geeliisu caafimaad qabo yuu ku soo daynin. Mar haddii la diiday geelii cadhada qabay in geelii caafimaadka qabay lagu soo dhex daayo, dee maxaad u malaynaysaa basharkiina iyo bini aadmigiina way ka sii xag jirtaa. Shareecadeennuna waa shareeco aada u ballaadhan. Waxyaalaha ay u taagan tahayna waxaa kow ka ah shanta qodob ee aasaasiga ah ee daruuriga ah ee shareecadu ilaaliso, oo diintu kow ka tahay, oo naftu talabaad tahay, oo caqligu ka saddexaad yahay, oo cirdiga iyo qofka sharafkiisa iyo nasabkiisu ka afraad yahay, oo qofka maalkiisu ka shanaad yahay. Shantaa waxaa la yidhahdaa addaruuriyaat alkhamsa, shanta daruuriga ee shareecadu ilaaliso. Markaa mar haddii la yidhi xanuunkani wuxuu weerarayaa qofkii bini aadamka, naftiisiibuu galaafanayaa, waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta ah inay iska daayaan jaguuga iyo madaxadayga iyo dadka meelaha la fadhiya dacaayadaha rakhiiska ah ee ay doonayaan in ay ku baraqjabiyaan ama ay kaga hortagaan talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho, xarunta Hana Academy ayaa waxa ay bilowday inay tosho maryaha afka lagu xirto ee looga hortago xanuunka coronavirus. Hay-addu waxa ay sheegtay in maalintii ay tosho in ka badan 2000 oo xabo. Agabkaasi waxaa dalbada hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba xarumaha caafimaadka. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Waa koox dhallinyaro ah, waxay dhammaantood ku mashquulsan yihiin wax soo saar maalinle ah. Waxay gacmahooda ku telayaan marada lagu xirto afka ee maaskarada si qofkay kaga difaacdo hawada kaga imaanaysa bannaanka, loogana taxadiro fididda caabuqa coronavirus. Xilligan waxaa suuqyada gabaabsi ka sii ah maryaha afka lagu xirto, xilli adduunyadu ay tahay mid kala xiran. Madaxa xarunta Hana Academy oo la timid hal abuurkan ayaa uga warantay VOA baahida loo qabo.
Waxaan arkaya baahi badan inay jirto, sababtoo ah wadankii lagu xirnaa oo alaabadaha soo dhiibi jiray sida face maska China ahaa. China haddii cudurka uu ka dhacay ma dhiibi karaan. Qof kastana wuxuu rabaa supplyga uu haysto inuu dib u ceshto. Marka waxaan rabnay in aan run ahaantii aan kaalin weyn ka cayaarno saan ummaddeena Soomaaliyeed aan u badbaadin lahayn, kow, labo, in aan dhalinyarada na shaqo abuur aan uga dhigno.
Marka loo eego midka laga keena dalka dibaddiisa, waxaa caadi ahaan loogu talagalay in qofku xirto muddo kooban, halka midkan ay soo saareen xirfadleyda dhallinyarada ahna uu leeyahay isticmaal muddo dheer jiri karayo.
Face maska oo laga keenayo China oo kaleetood mase wadamada kaleetood, waxaad xiranaysaa 4 saac oo keliya. 4 saac keliya kabacdi waad tuuraysaa. Markaad tuurtid, maalintii waxaa lagu xisaabiyey saddex xabo inaad u baahan tahay. Annaga marka waxaan rabnay in aan suubino face mask qarashkiisa uu yaryahay, si aan dhaqaalaha waddanka aan kaalin weyn aan uga ciyaarno, annagoo dadkii badbaadinayno, annagoo shaqo abuur suubinayno, dadkiina jeebkoodii aan u naxno. Qofkii iibsado laba xabo maalinta uu xirto, hal xabo maalinta kaleetoodna xabadii ka wasaq ahayd shalay uu xirtay oo kale ayuu dhaqanayaa. Biyo kuleel ah oo maarkan oo boiled ah iyo cusbo yar leh ayuu ku dhaqanayaa qofkaas.
Xarumaha caafimaad, isbitaalada, xafiisyada dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba waxay hadda dalbanayaan wax soo saarka xaruntan.
Maalintii waxaan soo saarnaa 2000 ilaa 2500 waqtigan xaadirka ah, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan soo saarno maalintii 10,000 ayaan rabnaa wixii 2 maalin ka bacdi, insha Allah. Waxaa la geeyaayoo kaleeto kambaniyada private-ka ah way iibsadaan. Waxaa kaloo iibsado dadka gobolka Banaadir iyo dadka kaleetada masaakiinta oo barakacyaasha ahna waxaan rabnaa inaan u geyno hadduu Alla idmo.
Mid ka mid a macaamiisha iibsaday wax soo saarka xarunta ayaa u sheegay VOA inuu leeyahay tayo wanaagsan marka loo eego midka dibadda laga keeno.
Waa mid dalka lagu sameeyey oo aada iyo aada u tayo fiican oo dabooli karana maanta baahida waddanka jirta, si kii dibadda laga keenayo maadaama uu yaraaday, baahidina ay badatay hadda oo dadkiina awarenesska ay si fiican u qaadanayaan. Marka sidaasaa marka aan ku qaadanay noocan.
Soomaaliya oo xilligan la tacaalaysa sida lagu yareyn kara fididda caabuqa COVID-19 waxay baahi u qabtaa adeegyo caafimaad ay ugu horeeyaan mashiinka dadka neefta siiya, qalabka afka lagu xirtee maaskarada loo yaqaan, kuwa jeermiska dila iyo wax walbee suuragal ka dhigi kara sidii lagu yareyn lahaa fididda caabuqa COVID-19. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, dadka madowga ah ee ku dhaqan magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha ayaa la kulmaya faquuq iyo takoor uga imanaya dadka deegaanka. Dadkaasi madow ayaa lagu eedeynayaa inay xanuunka coronavirus dib u soo geliyeen magaaladaasi. Dhinaca kalena, magaalada Wuhan oo iyadu ahayd xuduntii uu ka soo askunmay viruska corona ee dunida afeeyey ayaa dib loo furay, iyadoo noloshuna ay si tartiib tartiiba u soo laabanayso. Haddaba, si arrimahaasi aanu in badan uga ogaano, waxaa khadka Skype-ka ee Wuhan ku jira Yaasiin Gaardo, isagoo master dhinaca caafimaadka ah ka diyaariya jaamacadda Huazhong ee ku taala magaalada Wuhan. Sidoo kale waxaa isna khadka Skype-ka si toosa ugu jira Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo isaguna master dhinaca caafimaadka ah ka diyaariya jaamacadda Southern Medical University oo iyaduna ku taalo Guangzhou. Labadiinaba soo dhowaada. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo su-aasha Yaasiin Gaardo. Yaasiin, magaaladii dib baa loo furay, noloshu hadda waa sidee?
Wallaahi waa run, waa xuduntii coronavirus uu ka dhashay. Magaalada imanka nolosheedu way soo laabatay. Maalinnimadii Abril 8-deedii baa dib loo furay. Marka ayar bay magaalada usoo laabanaysaa. Weli noloshii caadiga ahayd si caadiga umay soo laaban, laakiin shaqooyinkii muhiimka ahaa iyo dhammaan wixii ay dadku u baahnaayeen waa la heli karaa imanka.
Bal dib u furidda magaalada noo faahfaahi. Nolosha hadda Wuhan waa sidee? Ma sidii cudurka ka hor ay ahayd bay ku soo laabatay mise weli waxbaa jira?
Wallahi intii cudurku aanu bilaabmin ka hor magaalada Wuhan waxay ahayd magaalo aada u camiran oo 11 milyan ku nool yihiin, magaalo ganacsigeedu aada u kala socdo oo ah xudunta gobollada dhexe ee Chinaha. Marka imanka markii uu xanuunku saameeyey 2 bil dhan bay xidhnayd oo 76 cisho ah. Imanka dadka dhan may kusoo wada laaban, laakiin waxaa soo laabtay dadkii muhiimka ahaa ee shaqooyinka muhiimka ah qabanayay, sida shirkadaha waaweyn, ganacsiyadii yaryaraa iyo dhammaan cid kasta oo shaqaynaysay. Magaaladana haddaad rabtid imanka inaad socsocotid, waxaad u baahan tahay warqada caafimaad ama inaad scan leedahay. Marka waxaa la rajeynaya adiga inuu iminka dhammaadka bishan in iskuullada dib loo furi doonaba.
Waaya Yaasin, waa mahadsan tahay. Qadka igu jir. Maxamed Cabdilaahi baan u leexanaya. Maxamed, magaalada Guangzhou ee adigoo aad joogto waxaa lagu faquuqay oo lagu cunsuriyeeyey dad madow ah. Sidee arrintaasi u dhacday?
Arrintaas
Dadka Afrikaanka ah ama dadka kalara kala leh.
Fuquuqna
Ka dhashtay markii magaalada loo ogolaaday in socodka magaaladu ay bilaabato.
Ayaa wuxuu ka dhashtay
Ayaa wuxuu ka dhashtay dadkii soo noqonayay kiisas ah oo inta u badnaa dad soo noqonayay ahaayeen Chinese iyo ajaanib 25 qofood ku dhow
oo ajaanib oo ay test gareeyeen
ay ka baareen cudurka ayaa waxay ka heleen shan ka mid ah ayay ka heleen qaaradda Africa.
Wixii ka dambeeyey waxaa bilowday fuquuq aad u
Waxaa bilowday aad u sarreeyo, dhahaya numberku uu ka sarreeyaa.
Jaraa'idada loo gobolka
localka gobolka ayaa aad u qoray oo dabagalay.
Fuquuqdu waa
Marka waa sarreeya, aad u sarreeya, aad u sarreeya.
Waayahay, adigu ma la kulantay wax faquuqa ama ma aragtay wax si cunsuriyad ay ku jirto kuula dhaqmo?
Anigu wax faquuqa lama kulmin, waayo
Waayo weli waxaan ku jirnaa quarantine ku dhex jirnaa oo nalaguma ogolo inaan banaanka u baxano. Haddii maantana ugu horreysaba inaan banaan u baxano.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Qadka igu jir, waxaan u weecanayaa Yaasiin. Yaasiin, Wuhan marka lasoo hadal qaado, dadka dunida oo idil cabsi bay dareemayaan, oo waa halkii xanuunkan dunida faraha ba'an ku haya uu kasoo bilowday. Dadka iyagu magaaladaas degan sidaa ma u arkaan?
Wallahi waa caqabad aad u weyn bay ku tahay dadka magaalada. Markii hore magaaladan aad looma aqoonin, magaceeda ayaa dhici karta, laakiin imanka taasi caqabad weyn bay ku tahay oo in dadkii viruskan lagu faquuqo la yidhaahdo Wuhan. Dhab ahaantii dadka Wuhan Waxay cunsuriyad kala kulmeen xitaa gobollada kale Shiineyska markay aadaan. Marka waad garan kartaa magac xumada ay keeni karto in virus lagu dhejiyo.
Waaya, marka dadka Wuhan degan hadda ma jira wax dadaala oo ay wadaan oo ay doonayaan in ay ku qurxiyaan muuqaalka magaaladooda oo aada u fool xumaaday marka dunida laga hadlayo?
Wallahi iminka wax ma jiraan looga hortegi karo, laakiin WHO sidaad og tahay magacii way bedeleen, oo markii hore waxaa la odhan jiray novel coronavirus, marka COVID-19 bay iminka u bixiyeen. Hay'adda caafimaadka adduunka iyo dowladda Shiineyskuna aad bay dadka uga wacyigelinayaan in magaca Wuhan virus loogu yeedho magaalada, oo aan ahaynba in magaalo lagu associate gareeyo ama lagu xiriiriyo cudur. Marka caafimaadka adduunka, hay'adda caafimaadka adduunka iyo dowladaha kaleba aad bay uga dayrinayaan in magaalo magac xun lagu dejiyo.
Aad baad labadiinaba u mahadsantihiin. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay kala ahaayeen Yaasiin Gaardo oo master caafimaadka ah ka diyaariya jaamacadda Huazhong ee magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo isaguna master isla caafimaadka ah ka diyaariya jaamacadda Southern Medical University oo ku taala magaalada Guangzhou ee isla dalkaasi Shiinaha. Intaana daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu toddobaadka soo aadan dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.